Madaxa wasaaradda tacliinta u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, Master Idriis Budul Shuuri, ayaa sheegay in tirada ardada dhigatay iskuulada deegaanka Dhadhaab ay hoos u dhacday.
Midda kale, cadada caruurta iskuullada ku jiraan aad bay hooseeyaan si runti ah. Dhaadhaab markaan imaanay 2019, 18 baan imaaday, 19 caruurta iskuulka hoose ku jireen caruur badan bay ahaan jireen Dhadhaab sub county, ilaa waxay dhinaayeen 9,800. Hadda laakiin maanta aan ila hadlahayo, caruurta iskuullada hoose ku jiraan Dhaadhaab waa 4200 gale, 5000 ayaa gooday. Marka ma dadkaa dhalma daaye? Sidaa hito waan fahmi waaye. Dhalmo mala daayna, habeen dhaara waa la dhalahaya. Waxaa waye caruurta ayaa iskuul la geynaynin, soo saas maha? Ilmo badan baa iskuulka ayagoo dhammaynin oo maaragtay dhexda oga baxayaan. Marka dowladda iyo hay-adaha samafalka sida Tushirikiane, UNICEF waxay fidiyeen barnaamij oo caruurta ayaga iskuulka lagu soo celinayo. Marka xaafadaha la imaanahayaa, ilmihii qalimada buugal baa la siinahayaa, iskuullada ayaa dib looga soo celinhayaa. Ilmaha horaan ka baxeen, ilmaha weli aanan bilaabin oo laakiin da'da iskuul lagu aaday gaareen idaal, ayagana waa lagu soo celinhayaa.
Master Idriis ayaa xusay inay bateen ardayda iskuulada dhigtay isticmaala muqaadaraadka, kaasoo sida uu sheegay halis ku ah mustaqbalka ubadka waxbarta.
Maalmahan waxaa soo yeerhaysa oo aada noo dhibtay ilmo badan oo muqaadaraad ku dhaqaaqeen. Cases badan baa xafiiska laigu keenay. Caseska badi waxaa u banaayeen xeryaha qaxootiga, laakiin deegaanka hadda ma ilmo badan hataa primary ku jiraan baa lii keenay caseskooda oo laleeyahay wiil yar oo class 6, class 5 ayaa qaad cunahayaan. Waa arrin sida runtii aad aan la yaabnay. Arrintaana waxay tusaysaa waalidkan canugan fursad uu bannaan ku aado uu ku qaylo sidee loo siiye way. Su-aasha waxaa waye fursada canuga siduu ka helay. Su-aasha labaad waxaa waye canuga lacagta ee qaad free ma aha, sidii madeenka bannaan ka bax iska soo guran maaha, meel baa lagu iibiyaa. Canuga asaga fursada lacagta uu qaad ku gatay xaguu ka helay wey. Marka waalidiinta waxaan rabaa inaad waajibkiina aad gudataan, canugaada halkuu maray aad la socoto, canugaada saaxiibkiisa aad la socoto. Ilmaha si runta badi waxaa isku daasha wax la yihahdo peer pressure. Canug asaga ka weyn baa macnaha wadaya, wuxuu leeyahay sidan baan samey, adigana ma isku daadid. Maalin buu isku da'ayaa, maalin labaad buu isku da'ayaa, maalinka saddexaad macallin buu ku noqonayaaba. Wuxuu leeyahay majintaydanaan ii dhib. Marka horta waxaa waa inaad ilmaha aada la socotaan xaaladooda.
Waalidiinta ayuu ku booriyey inay xil iska saaraan waxbarashada caruurtooda.
Bulshada Dhaadhaab, khaasatan waalidiinta, waxaan u sheegahayaa horta waxbarashada waa inay gacan la siiyo. Waa xaq idin saaran, xaquuqda ayadana caruurta ayaa iskale. Xagga diintana waa ina fartay, soo maha? Caruurta waa inay xarunta waxbarashada la geeyo. Caruur badan hadda waxaad arkaysaa markay magaalada socoto ama wadooyinka aad waddo, waxaad arkaysaa caruur badan oo waddada iskaga ciyaarayaan. Dugsi kuma jiraan, iskool kuma jiraan, madraso kuma jiraan. Canuga markaa aragtana wuxuu gaaray 6 sano, 7 sano, 8 sano, canuga waxaad arkaysaa waddada iskaga ciyaarayo. Magaaladan Dhaadhaab si runta maalmaha way u badan yihiin. Marka ilmaha handaa iskuul geen weysay, madrasada ama ha la geeyo, taxfiidka ha la geeyo.
Dhanka kale, ardayda iyo waalidiinta ayuu uga digay qashka imtixaanada, wuxuuna kula dardaarmay.
Marka waalidiintana waxaan u farahayaa ilmaha inay ka ilaaliyaan wax la yiraahdo qash. Qashka maalmahan aad buu u dhibahayaa waddanka, khaasatan gobolka Waqooyi Bari farta ayaa lagu soo fiiqahayaa, khaasatan xeryaha qaxootiga. Marka niman hadda oo kuwan imtixaanka qaadaan saak way xalay bay kusoo hoydeen Dhaadhaab ayagoo dabagal ku samaynhayaan. Ilmaha markay imtixaan ka aadahayaan, mobile waa ka mamnuuc inay la galaan meesha imtixaan lagu samaynhayo. Midda kale waa been canug baa imtixaan qash kusoo baasay haddii lagu dhaw, waa been. Marka canuga wuxuu soo akhristay 40 sano secondary hadduu ahaa iyo 6da sano oo primary, 8da sano oo primary ayaa su-aalo laga weydiinaya. Canug toos hadduu maaragtay cashiradu ka qayb qaadan jiray, imtixaanka asaga uu ka baasi karaa. Laakiin weligiin been yaan ila sheegin oo nila dhihin canuga halkii kusoo baasi karo waxaa waye inay qash loo raadiyo. Qashka waa lugooya. Canug qash la siiya hataa A- hadduu helo meel ma gaarayo. Marka arrimahana ilma inaad ka waynisaan ay ka iska ilaaliyaan maaragtay qashka ayaa macnaha niiga codsanaya.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.